Munaasabadan kooban oo loogu talagalay in guddiga dhismaha jidka isku xidha Alley Baday iyo Arabsiyo oo dhan 50 kilomitir oo dhismihiisa iyo dib u habeyntiisa wakhtigan lagu guda jiro lagu wareejiyo deeq lacageed oo dadka deegaankaasi ku dhaqan qayb ka mid ay ugu talagaleen inay ku taakuleeyaan guddida hawshaasi u xil saaran ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga dhismaha jidka isku xidha Alley Baday iyo Arabsiyo, Cumar Faarax Cabdalle, oo ku dheeraaday taariikhdii jidkani uu lahaa iyo kaalinta kala duwan ee ka qaateen dowladda Somaliland iyo bulshada kala duwan ee reer Somaliland.
Dardargelintii iyo ka qaybgalka waddadan Alley Baday Arabsiyo. Waddada waxaa lasoo bilaabay bilowgii 2014-kii. Somaliland oo dhan waa ka qayb gashay, si loo kala badsadayba. Runtii waddadu meel fiican bay maraysaa, ilaa maantana waddo istaagtay maaha. Runtii waxay ka mid tahay waddooyinka dalkeennani qayb weyn ka qaadan doona xagga infrastructureka ama dhismaha dalka iyo horumarkiisa. Meel aan waddo lahayni dee waa meel aan dhaqaal jirin, xadaaradi jirin.
Marwo Khadra Xaaji Geedh oo ka mid a guddida jidka isku xidha Alley Baday iyo Arabsiyo oo iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa ugu baaqday bulshooyinka reer Somaliland inay kaalintooda ka qaataan sidii jidkaasi loo dhammaystiri lahaa.
Waxaa si aad iyo aad maanta nagu sii faraxsannahay mar haddii Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil uu maanta halkaa waddadii uu ka hadlay. Waddadaa maanta waxaan u malayn intii u hadhayna way dhammaystirmi doontaa haddii la yidhaahdo.
Suldaan Abshir Xasan Cigaal oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ayaa isna tilmaamay in bulshada uu ka soo jeeday ay ugu deeqayso jidka dhismahaasi lacag dhan $9,000, taasi oo tilmaamay in aanay ahayn deeqdii ugu horreysay.
Waxaan halkan ku wareejinayaa guddiga horumarinta waddada Alley Baday hanti dhan $9,000. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu si dhib yar hawshaasi inoogu dhammaystiro.
Sheekh Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa isna tilmaamay faa'iidada iyo khayrka aakhiriya adduunba ugu jira in bulshadu ay ka qayb qaadato dhismaha jidadka kala duwan ee dalka.
Wixii maslaxadda iyo wanaagga dalka iyo dadka uu ku jiro in qofka bini aadmigu uu sad ku yeesho. Waxaanuu rasuulkeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sadaqada aan guurin haddaad adigu dhimato ee tarmiiska kuu noqonaysa ee kuu sii shaqaynaysa inay ka mid tahay sadaqada jaariyada.
Gabagabadiina Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale ayaa u mahadnaqay dhammaanba bulshaweyntii ka qayb qaadatay iyo xukuumadda Somaliland oo kaalin muuqata ka geysatay sidii jidkaasi loo dhisi lahaa. Waxaanu tilmaamay wakhtigan inuu dhisan yahay 16 kilomitir, balse loo baahan yahay in layska kaashado dhammaystirkiisa.
Waddadii waxaa laga bilaabay dhulkii dhoobayda ahaa ee dhibta weyn lahaa, dabadeedna waxay ku dhowdahay maanta magaaladii Allay Baday way ku dhowdahay. Insha Allaahu intaan sanadkani dhammaaninna inay waddada gaadho ti oo macallaamaygeediya Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Walaalaha iyaga maanta halkan noogu yimid ee nagu soo siyaartay, noo sida adduunka naga waddada naga dhaxaysa adduun ay kaga qayb gelayaan noo sida, iyagana mahad baanu naqayaa. Waxaa kaloo aan mahad u naqayaa guddida waddada ka shaqaynaysa iyo cid kasta oo gacan siisay afartaa sannadoodba hawsha waddada waa la waday. Dabadeetana cid kasta oo hore uga qayb qaadatay mahad baanu naqaynaa iyagana. Waddada haddaan wax yar ka sheego, tan imika la samaynayaa waxa weeyi markii afraad waddada. Goorta la bilaabay waxay ahayd qiyaasan taariikhdee qoran maynaan lahayne ilaa 300 iyo siyaado sannadood. Waddanka oo aan wadda jirin oo ceelkana loo baahan yahay, dhulka daaqsintaana loo baahan yahay ayay isku xidhi jirtay.